Marka laba arrin baanu maanta hadalka iyagan u qabano. Waa midda koowaad, maadaama kambaniyadii shidaalka inoo keenayay ay jebiyeen shidaalkii, inay jebiyaan kaalmo oo aanay dadkooda ku tacadiyin, isbeddelka suuqa ay la socdaan. Marka suuqa wax ku kordhaan markiiba wuu dareemaa, bulshadu way dareentaa, laakiin marka sicirka dadka wax ka dhinmaana waa inay dareemaan. Marka dhowr maalmood baanu kaalmaha eegaynay inay isbeddel sameeyaan, may samaynin isbeddelkii weli. Markaa dadka kaalmaha le waxaan ugu baaqayaa inay dadka sicirka ka jebiyaan shidaalka, maadaama shidaalku jabay. Taasi waa qodobka koowaad ee aan ugu talagalnay, aan ugu qabanay, ahmiyadda aan uu siinay maanta inaanu halkan ka hadalno. Waxaana rajeynayaa insha Allah inay jebin doonaan kaalmuhuna. Arrinta labaadna waxa weeye inay kaalmuhu ka dadaalaan shayga la yidhaha qishka, oo isagu dee islaamkaba xaaraam ku ah, khiyaamada oo shidaalka xabagta leh ee Boosaaso dhul inaga soo gelay oo hadda xiliyadan qabowga bilaabma inay iska ilaaliyaan. Waxaanu anagu sugnay oo aanu ilaalinay quality-ga shidaalka. Shidaalka inoo imanaya waa shidaal quality-giisu sax yahay, waa shidaalkii agreementka ugu jiray shirikaadka. Marka annagoo quality-ga ilaalinayno, laabkiina dhowaan keeni doona haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, oo kaalin kasta oo furanna aanu tijaabin doona haamahooda marka laabku yimaado, oo testi laga qaadi doono, oo certificate la siin doono, oo TV-yada laga dhageysan doono terminalka iyo laabkaasi kaalinta ay okay gareeyeen quality-ga shidaalkeeda ay mujtamacu ka qaadan doonaan. Taasina ay noqon doonto ta hadhowto marketing u gelaysa kaalmaha u kala gelayso. Kaalmaha wanaagsan shidaalka fiicanna waa laga qaadan doonaa, kaalinta dee shidaal xun iibinaysana waa laga qaadan waaye. Marka iyadana kaalmahana waxaan si ugu baaqaya inaana shidaal xun ay naga ilaaliyaan wixii dustus ku yimaada oo risiqoodana ka xaaraantinimeynaya haddii qofkii qish gaadhigiisi ka xumaado ama hijiinkii lagu shubayaba ka xumaado. Taana aada iyo aad baan kaalmaha ugu baaqayaa. Waxaan rajeynayaa kolkay baaqa iyaga maqlaan inay jebiyaan qiimaha. Shirkadaha waaweyn oo jebiyey shidaalkiina aad baan ugu hambalyeynayaa.